Xisbigan loo siman yahe, ummadda aan kala xaqirin, xiqdigu ka mamnuuc yahay, xaqiiqdii waa Kulmiye.
Sidoo kale taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee degmada Gacan Libaax ayaa dhankooda isugu soo baxay fagaaraha Sheekh Madar ee magaalada Hargeysa. Taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee degmada Gacan Libaax ayaa dhoolatus dabaaldeg ku muujiyey baaxadda taageere u hayaan xisbiga Kulmiye xilliga doorashada. Madaxa kambeynka gobolka Maroodijeex xisbiga Kulmiye, Xildhibaan Kijande, mas-uuliyiinta xisbiga heer degmo ee Gacan Libaax, dhalinyaro, waxgarad, haween, dadweynahaasi isugu soo baxay fagaaraha Sheekh Madar kula hadlay, waxaana u sheegeen in ay taageeradooda ay la garab istaagaan xisbiga Kulmiye.
Aad iyo aad bay farxad iigu tahay sida ay u soo baxday degmadii Gacanlibaax. Codkeenna iyo cududeennaba inaynu ku biirinno xisbigaa Kulmiye oo aynu dooranno, saw diyaaruma nihin?
Ninkaynu maanta doonayna meesha inaynu saarnaa waa sidii la sheegay weeye. Labada xusbi waa kala jaad. Xusbiga Waddani saaka waxaa la ii keenay waraaq, maxaanku dhahay, dowladda federaalka Soomaaliya ay kaga codsanayso, maxaanku dhahay, ay u weydiinaysa lacag dowladda Qatar, oo ay leedahay xusbiga Waddani waxa weeye waa xusbigii Soomaaliya isku soo celinayey.
Walaalayaal, waxa maanta nooga kii muuqatay, haddaan nahay madaxdii Kulmiye, haddaan nahay kaabineedkii xisbiga Kulmiye, waxaa nooga kii muuqatay inay doonaysaan mar labaad inuu talada dalka ku soo noqdo xisbiga Kulmiye.
Aad baa umahadsantihiin, lafdhabarta Hargeysaa tihiin, halka raacdaan baa badinaysa. Soo baxa maalinta 13-ka Noofembar. Waxaa laydinka rabaa inaad codkiinna ku hubsataan Kulmiye.